Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu u diray fariin ku saabsan sanad guurada 77aad ee aas-aaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee horseeday xorriyadda dalka. Ayaa dul istaagay tilmaamaha furaha u ah guusha ay gaarsiiyeen dalka 13kaas dhalinyaro, kuwa oo baal dahaba kaga jira sooyaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in isku duubnida iyo dhabar adeega wadaniyadda iyo ka fogaanta qabyaaladda ay ku sifooween ururkii loo yaqaanay SYL oo ahaa 13 dhalinyaro ah oo isku tegay, kuwa oo ku guuleystay ugu dambeyn in ay ka gungaaraan dalka in gacanta gumaystihii diirka caddaa uu ka soo baxo. Waxa uuna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan qabyaaladda, maadaama dalkan ay usoo halgameen tiro yar oo dhalinyaro ah.
Dii SYL waxay baal dahab ah kaga jiraan sooyaalka dalkeenna Soomaaliyeed. Jiil walba oo inaga mid ahna waxaa waajib ku ah inuu u gudbiyo jiilka ku xiga xusuustooda, halgankooda taariikheed iyo diiwaanka maamuuskooda. SYL kuma mutaysan maamuuska keliya in ay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadeen heeryada gumaysiga una horseedeen gobonnimo buuxda, balse waxay u mutaysteen in caqabadaha waaweyn iyo jilaafooyinka ay ka soo gudbiyaan halgankii dheeraa ee gobonnimo doonka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shirqoolka shisheeye, sida u kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah qabiil, kadibna xoog lagu xukumo. Macnaheedu wuxuu yahay in jahli lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ama aqoonta loo diido, dhaqaalahana lagala dagaalo, si gacanta gumaysiga marnaba aysan uga maarmin ama ay ugu hoos jiraan, isla markaasna koox yar oo fakarka gumaysiga haysta ay u adeegsadaan ama loo isticmaalo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed waxaa cashar dhaxalgala ugu filan taariikhda SYL oo muujinaysa kartida iyo geesinimada qofka Soomaaliga ah ee jecel dadkiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo, kuna shaqeeyo mabaadii ku dhisan Soomaalinimo, wadaniyad ama patriotism iyo midnimo, kana fogaada wax kasta oo ummadda kala qaybin kara oo ay ugu horeyso qabyaaladda. Sidoo kale waxaa mudan in aan tusaalayno midnimada iyo wadajirka ay lahaayeen xisbiyada ama ururada dhalinyaro ee ka kala dhisnaa gobollada koonfurta iyo gobollada waqooyi ee dalka, iyo muhiimadda ay siiyeen jacaylka dalka iyo dadka iyo diinta, garowsadeenna dhibaatada qabyaaladdu ay ku leedahay mustaqbalkooda, ay sababna u noqotay inay helaan gobonnimadooda, dhidibadana u taagaan qaran ka tilmaaman caalamka. Maanta, 77 sano kadib, dhallinyaradu maxay ka baran karaan tusaalooyinka SYL? Maxay dhallinyaradu maanta ku mutaysteen xaaladda cakiran ama dhibka ay ku jiraan? Maxay dadka ku hadaaqaya ama ku dhawaaqaya qabyaaladda u hayaan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga? Annagoo aragnay, cashar fiicanna ka helnay 30kii sano ee ugu dambeeyey khasaaraha ay lahaan karto in qabyaalad iyo wadajir la'aan ay jirto. Dhallinyarada waa rajada keliya ee dalku leeyahay. Dalkuna waa hodan, dadkiisuna waa sabool. Waxaa looga bixi karaa saboolnimada dhallinyarada oo israacda oo ka shaqaysa dowladnimo, waddaniyad, wadajir iyo horumarka dalka.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.